Wafdi ballaaran oo ka socda guddida abaaraha heer qaran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ujeedka safarkoodu ahaa sidii ay usoo xaqiijin lahay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Sanaag, islamarkaana indhahooda ugu soo arki lahaa in dadka iyo dunyada abaartu ay saameynta ku reebtay. Ugu horeynna waxaa warbixin ka siiyey oo kusoo dhaweeyey degmada Garadag iyo gobolka Sanaag barasaabka gobolka Sanaag iyo maamulka heer degme degmada Garadag iyo guddida abaaraha ee heer degmo. Ugu horreynna waxaa halkaa ka warbixiyey xaaladda gobolka barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Garadag, isaguna ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada iyo guddida abaaraha heer degmo degmada Garadag. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaa maanta noogu yimi guddida abaaraha ee heer qaran oo hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami iyo Sakariye Sheekh Ciise, tiimkaasoo kolley iminka gobolka Sanaag loo soo diray, iyagaa warbixintooda kale bixin doona.
Shir baan ku jiraa dee niman galbeedka yimi abaaraha iyo ku yiri.
Mudanayaal, horta gobolka guud ahaan kusoo dhawaada, gaar ahaana degmada Gar Adag. Abaaruhu Ilaahay subxaana watacaala ayaa baahida bixiye meel daran oo runtii indhihiinana aad ku aragteen intaa barayseen, mar dambena aad arki doontaan intaa nala joogtaan ayaa gobolka xaaladiisu tahay. Waa xaalad SOS ah, macnaha dad iyo dunyaba saameyn weyn bay ku yeelatay insha Allahu.
Waxaanu ku kulannay galabta halkan degmada Garadag, annagoo kaga warbixinay xaaladii guud ee deegaanka ku sugnaa. Waxaanu leenahay mudanayaal, deegaanka waxaa ka jira xaalad aad u adag oo aanu in badan khayladhaanteeda aanu miidiyaha ka soo gudbinaynay, oo uu barasaabkuna idiin soo gudbinayey iyo guddiga heer gobolba. Warbixinteedii oo tafatiranna insha Allahu aanu idin siin doono.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay xubno ka mid a guddidan abaaraha ee heer qaran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey ujeedka safarkooda.
Xaqiiqatan, saynu warka ku hayno haddaynu nahay shacabka Somaliland gudayo dibadba, abaaraha la tilmaamay ee ka jira gobollada bari oonu hadda joogno gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Gar Adag, waxaanu siinaynaa war hordhaca oo ah wixii aanu aragnay iyo waxaanu maqalnay eenu la kulannay warbixinta ina lagu siiyey. Saa daraaddeed waxaa ka jirta, Ilaahay naga dulqaadee, abaar culus aad iyo aad u adag oo taabatay dadka iyo xoolaha iyo dhulka, saddex qaybood oo taabatay, iyadoo ku saamaysay dalka xagga cuntada iyo xagga biyaha, xagga xoolahana ayna jirin haba yaraatee baad, cudurrana marka ay jiraan. Saa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaan isku tiirsanaano oo aynu, haddii la yidhaahdo, gacmaha isqabsan.
Guntii iyo gabagabadiina waxaa munaasabadan ay ku kulmeen guddida abaaraha ee heer qaran iyo maamulka degmada iyo barasaabka gobolka Sanaag soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida.
Waxaan idinku ammaanaynaa oo ammaan meesheedii ah in intii aanu idin sugaynay hawl aa ku maqnaydeen ilaa waktigii maantaba, inta gelinkii dambeba inta badanaad jirteen ood soo eegeyseen dhulkii, degaamadii halka laga xukumay oo degmada laga xukumay waxay ku sugan yihiin, oo aad horeba u tegi jirta degmada wax ka deganaa waxay ku sugan yihiin, wixii aad nolol ku ogeydeen, xoolo wixii ay ku hadheen inay shuf beeleen iyo inay weli wax sii jiraan. Aad iyo aad annaguna inta aanu doonayna u soconna waxa weye waa xaqiiqa raadin xaaladda jirta oo waa la wada ogyahay abaari inay dhacday adduunka oo dhanna waynuu sheegay, lamaba qarin. Hadda wax la qarinayaba dee ma aha, waa qarsoomi karana maba aha. Waxaanu markaa haddii alle waa ammaanta waa mudantihiin, waana wada joognaa hadda oo ilaa annaguna bariga, dhinaca barigana waa tegay, meelba waa soo maraynaa.
Iyadoo gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ay abaar baahsan ka jirto, gaar ahaana degmada Garadag, ayaa tan iyo intii ay abaartan ku dhufatay degmada Garadag waxaa isu soo tariyay dadka ay xoolahoodii abaartu marisay, islamarkaana kusoo xaroonaya degmada iyo tuulooyinka hoostaga. Waa Madar Sare, muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.